لا شك أن محمدا خير الورى، ريق الكرام ونخبة الأعيان.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkan noolaynta Islaamka. Barnaamijkii hore waxaan kaga soo hadalnay beecada ama axdiga qofka ku soo biiraya Jamaacada Axmediya laga rabo. Waxaan ka soo hadalnay in rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam in amray inaynu Mahdiga calayhi salaam la galno beeco. Waxaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam ina amray in ciddii nasiib u yeelata inuu soo baxo Mahdigu wakhtigooda ay axdi ama beeco ay la galaan kuna biiraan jamaacadiisa, haddii xitaa ay kalifayso inay ku gurguurtaan baraf guudkii, macnuhuna yahay dhibaato kasta u mara oo gaadha oo u taga oo beeco ka qaata Mahdiga. Waayo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waa Khaliif Alle, Eebbe ayaa idmay. Xadiiskuna waa kan. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: faidaa ra'aytumuuhu fabaayicuuhu walow xabwan cala athalaj fainahu khaliifatu llaahi almahdi. Xadiiskan waxaan wariyey Ibn Maaja, Kitaab Alfitin. Macnaha xadiiskan sidaan hadda idiin sheegay waxa weeye, haddii aad aragtaan ama la kulantaan waa Mahdiga, beeco ka qaata, axdi la gala, xitaa hadday idinku kalifayso inaad ku guurguurataan barafguudkii. Macnuhu waxa weeye dhibaato kasta u mara oo gaadha oo ka qaata, la gala beeco la gala oo axdi ka qaata. Sababtuna waxa weeye, sida xadiisku inoo sheegay, waa Khaliif Alle. Khaliif Allena sidan hore aan uga soo hadalnay waa nebi. Mahdigu calayhi salaam waa nebi khaadim u ah rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u yimi inuu diinta Islaamka xoojiyo oo nooleeyo. Waxaan ka soo hadalnay in Mahdiga calayhi salaam Alle u idmay inuu beeco qaato oo jamaaco aasaaso. Waxaan marka mar labaad idiin akhriyi doonaa 10-ka shuruudood ama 10-ka shardi ee beecada. Kabacdina waxaan idiin soo gudbin qaybo ka mida qoraalada Mahdiga isagoo ka hadlaya beecada.
10-ka shardi waxa weeye: shardiga koowaad, ka ku soo biiraya inuu ballan qaado inuu ka fogaado shirki oo dhan, inaanu Alle u sharig yeelin ilaa inta uu ka geeriyoonayo. Qodobka labaad waxa weeye inuu ka fogaado beenta, sinada, indhaha oo uu ku eego wixii laga xarimay, faasiqnimo, cadowtinimo, dulmi, khiyaamo, xadgudub iyo fasaad oo dhan. Waa in aanu u ogolaan in naftiisu ka xoog badato. Si kasta waxa markaa shiidanaya ama kalifaya ha u xoog bataan, waa in marna aanu u ogolaan in naftu ay ka xoog badato. Shardiga saddexaad waxa weeye inuu si joogto ah u tukado salaada shanta waqti, isagoo raacaya awaamiirta Alle iyo sunnaha rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Intii uu awoodana waa inuu isku dayaa in uu si joogto ah u tukado salaada tahajudka, waa salaada habeenkii loo kaco, si joogto ahna ugu saliyo nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waa inuu ka dhigto caado inuu Alle weydiisto dembi dhaaf, xasuustana nimcooyinka Alle ku manaystay, una mahadnaqo Alle. Shardiga afaraad waa in aanu sinaba ugu geysan khalqiga Alle wax dhibaato ah, gaar ahaana muslimiinta, ha noqoto carabkiisa ama gacantiisa ama si kale toonna. Waa inuu Alle aamin ku qabo duruuf kasta oo nolosha ku timaada, marka murugo hayso iyo marka uu faraxsan yahay, markay dhibaata ku timaado iyo marka Alle u nimceeyo, marka imtixaan ku yimaado iyo marka aanu ku iman. Waa in duruuf kasta uu raali ku yahay qadarka Alle, diyaarna u yahay inuu waajaho dhib iyo xanuun kasta oo kaga yimaada u adeegista Alle, oo aanu marna ka leexan dariiqa toosan ee Alle wax kasta oo ku yimaada, balse hore ugu sii maro. Qodobka lixaad waxa weeye waa inuu iska ilaaliyo caadooyinka aan dhaqanka islaamka ahayn iyo wixii macsi u geyn kara, si kastana u raaco oo ugu dhaqmo awaamiirta kitaabka Qur'aanka ah, kana dhigto ereyga Alle iyo axaadiista nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam hanuun uu raaco qayb kasta oo noloshiisa ka mid ah. Shardiga toddobaad waa inuu kibirka iyo isla weynida iska ilaaliyo, noloshiisana ku dhammaysto kibir la'aan, weji furnaan iyo dulqaad. Shardiga sideedaad waa in diinta iyo sharafteeda, waa diinta islaamka, waa in diinta iyo sharafteeda iyo fidinta diinta islaamku ay uu ka jecel yahay naftiisa, xoolihiisa, sharaftiisa, caruurtiisa iyo inta kale ee uu jecel yahay. Qodobka sagaalaad waa inuu u adeego khalqiga Alle, Alle dartii, kuna dadaalo inuu wax ku taro bani aadamka awood kasta oo Alle siiyey. Qodobka 10aad waxa weeye inuu xidhiir walaaltinimo la yeesho addoonkan Alle, waa Mahdiga weeye calayhi salaam. Intii uu noolaa Markuu geeriyoodayna waa khaliifka wakhtiga hoggaanka haya, isagoo ballan qaadaya inuu igu addeeco wax kasta oo wanaag ah Alla dartii, daacadna ka ahaado ilaa maalinta uu dhinto. Yani ilaa maalinta qofkaasi ka dhimanayo waa in beecada iyo axdiga iyo xidhiirkan uu la galay mahdiga ama khaliifka markaa hoggaanka haya waa in qofku daacad ka ahaado ilaa maalinta uu ka geeriyoonayo. Waa inuu u qadariyo ilaalinta xidhiidhkan si aada u qiimo badan oo wax loo dhigaa aanay jirin. 10kan shuruudood oo ah ku dhaqanka diinta islaamka ayuu ku aasaasay mahdigu jamaacada Axmediya. 10ka shardiba mahdiga ayaa qoray. Ilaa maantana qof kasta oo ku soo biira jamaacada Axmediya waa inuu axdigan 10ka ah, 10kan shardi waa inuu ballan qaadaa inuu ku dhaqmi doono. Baycada ama axdiga hadda waxaa laga qaataa khaliifka mahdiga. Waa ka soo hadalnay in mahdigu calayhi salaam markuu geeriyooday ay khaliifa ka dambeysay, sidii rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay khaliifadu uga dambeysay. Aan haddaba ka hadalno ujeeddada iyo muhiimadda beecada. Waa sida uu mahdigu u qoray. Waxuu mahdigu ogeysiis ku qoray ujeeddada iyo muhiimadda beecada. Wuxuu markaa joogay magaalada la yidhaahdo Ludhiana, waxaana ahayd 4tii bisha saddexaad ee 1889kii. Wakhtigaa weli waa keligii, weli ma qaadan beeco. Wuxuu yidhi mahdigu calayhi salaam, isagoo dadka ogeysiinaya ujeeddada iyo muhiimadda beecada, u fiirso ereyada mahdiga oo aan af Soomaaliya kusoo turjumay. U fiirso sifooyinka uu la rabo in ay yeeshaan kuwa jamaacadiisa ka mid noqonaya. Wuxuu yidhi mahdigu calayhi salaam, ujeeddada beecadu waxa weeye in la aasaaso jamaaco. Jamaaco waa dad isku ujeeddo ah oo hoggaan qura leh. In la aasaaso jamaaco ka kooban dad wanaagsan oo saalixiin ah, si dadkaa wanaagsan ee saalixiinta ahi wanaagoodu u saameeyo oo wanaag ugu abuuro adduunka oo dhan. Midnimada dadkaa saalixiinta ahi wuxuu u keeni diinta islaamka magac, sharaf iyo qadarin. Barakada ay diinta ku midaysan yihiinna waxay suurtogelin inay sameeyaan camal wanaagsan oo ay ugu adeegaan islaamka. Waa in aanay noqon kuwo caajisiin ah ama bakhayliin ah ama aan macno lahayn. Waa in aanay noqon kuwo aan qiimo lahayn. Waa in aanay noqon, halka aan ku noqdo, wuxuu yidhi waa in aanay noqon sida kuwa aan qiimaha lahayn ee ishaysiga ay ishaystaan, ee ishaysiga ay dhexdooda ishaystaan iyo midnimo la'aantoodu waxyeelada weyn u keentay Diinta Islaamka. Waa inaanay noqon kuwo dhaqan xumadoodu waxyeelayso sharafta Islaamka. Waa in aanay noqon sida kuwa suufiyada isku sheega ee aan ka warqabinba baahida Islaamka, danna ka lahayn waalahood iyo in ay u adeegaan bani aadamka. Waa inay noqdaan, wuxuu Mahdigu ka hadlayaa sida uu jamaacadiisa ka rabo ama kuwa ku soo biiraya sida uu la rabo. Waa inay noqdaan kuwo qarankoo dhan daneeya, cid kasta ka baahani ku soo hirto, agoonta aabbe u noqda, u adeega Islaamka. Waa in u adeega Islaamku waa inay u adeega Islaamka diyaar u yihiin inay naftooda u huraan. Waa jacaylka ay u qabaan Islaamka awgeed. Awooddooda oo dhanna waa inay isugu geeyaan inay barakada Islaamka gaadhsiiyaan meel kasta oo adduunka ka mid ah, si qof kasta qalbigiisa ay ugu beeranto jacaylka Alle iyo jacaylka bani aadamku una midoobaan. Waxaa Alle weynaaya rabaa in uu jamaacadan ku muujiyo weynaantiisa iyo jiritaankiisa. Waxa kale oo la rabaa in ay fiddo si adduunkoo dhan jacaylka Alle uga buuxsamo iyo toobadkeen dhab ah iyo wanaag, nabadgelyo, kalgacayl iyo isu naxariisi. Jamaacadani waxay noqon jamaaco Alle. Waxaanu ku xoojin Alle ruuxiisa, waxaanu ka ilaalin caasinimo, waxaanu ka yeeli noloshooda nadiif daahir ah. Waxaa Alle ballan qaaday, Mahdiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya in Alle u ballan qaaday inuu koriyo jamaacada Axmediya. Waxaanu yidhi waxaa Alle ballan qaaday inuu koriyo jamaacada, waxaana ku soo biiri kumaan kun oo sidiiqiin ah. Alle ayaa korin jamaacada ilaa tiro badnaanteeda iyo barakadeedu ku noqoto la yaab cid walba. Wuxuu yidhi sida laydh meel sare suran waxay ku fidin nuurkooda adduunka oo dhan meel kasta. Waxaana loo aqoonsan inay tahay waa jamaacadda Axmediya tusaale wanaagsan oo laga arki karo barakada Islaamka. Alle wuxuu si kasta u barakayn intooda daacadda ah, waxaanu ka guulaysiin cid kasta. Ilaa qiyaamaha waxaa jiri qaar jamaacada ka mid ah oo ka tirsan ama ka mid ah inta Alle doorto.
Waa sidan sida Alle weynaaye uu rabo. Allena subxaanahu wa tacaala waa awood badane sameeya wixii uu doono. Mahdigu wuxuu leeyahay calayhi salaam, Ilaahay baa sidan raba, Ilaahay baa jamaacada sameynaya, Ilaahay baa korinaya, Ilaahay baa ilaalinaya. Waayo Alle waa awood badane, awood oo dhan leh, wixii uu doonana samayn kara. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa qaybo ka mid ah qoraalada Mahdiga calayhi salaam uu kaga hadlayo beecada, oo aan nasteexaynayo kuwa ku soo biiray jamaacadiisa. Wuxuu yidhi Mahdigu calayhi salaam isagoo ka hadlaya beecada, dhegaysta, waa eryadiisii weeye, dhegaysta dhammaan intiina beecada ila gashay. Ereyada beecada in la yidhaahdaa waa wax fudud. Yani 10-ka qodob ee aan idiin akhriyey, qofku inuu 10-ka qodob yidhaahdaa waa wax fudud, laakiin ma fududa in si dhab ah loo fuliyo oo loogu dhaqmo. Waayo shaydaanku wuxuu mar walba isku dayayaa inuu qofka ka yeelo mid halmaamsan aakhiro. Yani shaydaanku wuxuu ku ilowsiinayaa aakhiro. Shaydaanku wuxuu kaaga dhigay adduunyada iyo nimcooyinkeeda wax dhow oo la gaadhi karo, aakhirana wuxuu kaaga dhigay wax fog oo aan weli dhoweyn. Sidan ayaa qalbigu ku adkaadaa oo ku madoobaadaa, marba marka ka sii dambaysana uu ka sii xumaadaa. Yani wuu sii adkaadaa, waa sii madoobaadaa. Haddii aad rabto inaad Alle raali geliso, awoodda Alle ku siiyey oo dhan isugu gee inaad daacad ka ahaato axdigan ama beecada. Aad rabto inaad dembi oo dhan iskaga maydho. Waxa kale oo Mahdigu yidhi calayhi salaam, isaga oo la dardaarmaya kuwa ku soo biiray, erey xumi yaanu kaa soo bixin, xumaanna ha fidin, wixii qadaf lagu geystana u samir, cidna ha ka hor iman, ciddii kaa hor timaadana wanaaji oo samo kula dhaqan. Tusaale wanaagsan oo anshax leh oo xishood leh noqo markaad hadlayso ama aad doodayso. Awaamirta Alle oo dhan ku dhaqan si Alle kaaga raali noqdo. Waxaa suurtagal ah in xitaa kuwa kaa hor jeeday cadowga kuu ihi ay ka markhaati kacaan in isbeddel kugu yimi markii aad ku soo biirtay jamaacada Axmadiya. Maxkamadaha markhaati run ah ka fur. Dhammaantiin inta jamaacada ku soo biirtay waa inay noqdaan kuwo xaqa taageera oo raalli ku ah inta ay nool yihiin. Waxaad arkaysaa Mahdigu calayhi salaam in uu rabo in dad wanaagsan oo saalixiin ihi ay ku soo biiraan, ama ka ku soo biiraa uu wixii dhaqan xumo uu lahaa oo dhan uu faraha ka qaado, ka toobad keeno, Oo Alle isu dhiibo, ku dhaqmo awaamiirta kitaabka Qur-aanka ah oo raaco sunnaha rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka fahamteen shuruudaha lagu soo galo jamaacada Axmadiya oo dhammaan ku salaysan kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ujeeddada beecaduna tahay in qofku Alle u toobad keeno, ka toobad keeno wixii uu hore dembi u galay, wixii dambana iska ilaaliyo. Waad arkaysaa marka in shuruudaha iyo nasteexooyinka Mahdigu calayhi salaam ay dhammaantood ku salaysan yihiin kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني.